Saacidaan waxba idinma yeelayso. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkiin Cabdixakiin Muuse Qabyaaladiid. Channelka aan idinkala hadlayaana waa Qabyaaladiid TV. Daawadayaal, sidii aan horeyba idinku ballan qaaday, maanta waxaan idiin soo diyaariyey muuqaal ka mid a muuqaaladii aan ka soo diyaarinayay biyaha kulul ee Caraabi. Horey muuqaallo laba abaan idiinku soo gudbiyey. Hadda muuqaalkii saddexaad baynu u gudbaynaa. Muuqaalkaa saddexaad oo ah maanta waxaan ku samaysanayaa shaah baan ku karsanayaa biyaha kulul. Shaah ayaan ku karsanayaa. Halkan waxaa ii yaalla joog, halkan waxaa ii yaalla joog. Sidoo kale koob baan wataa. Koobka talow anoo ku qaybiyaan u naqaanaa. Soomaalidu kolley way ku kala duwan tahay, iyagaa soo sheegi doona cid kastaa bal hadda waxay u taqaano. Koobna waa sitaa. Halkan waxaa maraysa il biyihii kulaa, waayo halkii isha ay ka soo boodayeen koobka dhegtiisa ma hayn karayo, aad bay kulul yihiin. Marka waxaan doonayaa inaan biyahan aan darsado, dabeetana Lipton ma haystee, shaah, caleen shaah baan haystaa oo caadi, caleentii shaaha caadiga ahayd tano ku darayaa, mulqaacaddaan ku laaqayaa. Kadib koob shaaha baan saa ku samaystay bay ka dhigan tahay. Sonkortana anaa ku darsanaya, waan sitaa sonkortii, waa tan, waa sonkortii, waxaygu waa habaysan yahay. Kadib waan bilaabayaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Halkan shaah kalaa noogu faxaya, niman dhowra baan nahay, laakiin anu koobkaygaan hadda idinka example idin samaynaya. Run ahaantii aad bay u kulul yihiin, aad bay u kulul yihiin biyuhu. Koobkan inta badan koobabka dhegtooda lagu gubto maaha, saasoo yihiin. Haddana anoo ka soo daadegay halkii maxay ahaydey ishii ay ka soo boodayeen, waxoogaa ka soo durkay oo meel in xoogaa u jirta taagan oo ka darsanaya biyaha ayaa haddana dareemaya kuleylkooda. Qushi maca aasif. Waxaan samaynayaa sonkortaan qaadaya, intaasaan ku darsanayaa, waa isku badiyaan u maleeyaa. Waa sidii huteelada waaweyn, maxaa ahayday, huteelada waaweyn oo kale waxaa lagu keenayaa biyihii oo kulul iyo caleentii shaaha oo Lipton, de Lipton inta badan, iyo sonkortii. Dabeetana adaa diyaarsanaya koobkaaga shaaha, biyahan baa lagu soo kulaylinaya, adaa inta kugu filan sonkorta cabirkeeda iyo ku darsanaya, maxaa ahayday, iyo shaahaba saa doonaysa ugu darsanaya. Lipton waan soo waayey, sorry, waan ka xumaay, laakiin kanaan inaan ku sameeya isku dayaya. Bismillaah, waan ku darayaa, waan ku darayaa xoogaa in shaaha baan ku daray. Waxaan halkaan salka u yar saarayaa mulqaacad laftirkeeda soo ilaaway, qoor yaroon soo habaystay uu iga kala jabayba. Qoor yar ayaan san ugu walaaqayaa oon halkii mulqaacad oo kale u gelinayaa, anoo doonaya in ay aad bay u kulushahay, aad bay u kulul yihiin biyuhu. Marka waxaan samaysanayaa koobkayga shaaha ahaa. Sidaa horta horey baa idinku sheegay, biyahan cuntooyinka lagu karsado ee aad ku diyaarsan karto markaad meesha dalxiis u timaado ama caafimaad, waxaa ka mid ah shaah oo kale waad ku karsanaysaa, shaah oo kale waad ku karsanaysaa. Geelii u horreeyey iminka halkaa ku qabo xoolaha. Halkaa adhi baa iminka soo dhaadhacay oo dooxa ku soo dhaadhacay. Halkaana geel ku soo dhaweey kamarada suunta saa u kala ballaari. Halkaana geel so kuma muuqdo?
Si fiican.
Halkaana geel baa iminka kusoo dhaadhacay. Mar dhow xoolaha meesha iskala bixi doona, inaan sugnaa isku dayi doonaa. Caanaha halkan aad ka soo miisanaysaa, marna shaaha waad caddaysanaysaa, marna bigayskaagaad ku cabbaysaa. Caloosha kale marka aad socodsiinayso biyo iyagana aan fiideo gaara idinka soo duubi doona, cadda la yidhaahdo oo meelada istaaga oo cas sida shaaha bigayska oo kale u eg, iyo in caano geela ayaa laysku daraa. Dabeetana markuu qofku furto laba arrimood buu helaya: ama teedka gaajo xoog, meesha way gaajo badan tahay, aad buu gaajoonayaa, ama teedkiisa waxba iska bedelaya. Sidoo kale calooshana waaba guntuu ka dhacaya, si kale kuma garatide. Marka ani shaahaygii Iminka wuxuu baahan yahay shaandhadii yareedee lagaga saarayey rinjiga ama caleentan kaga reebayey. Koobkayga shaahi waa asal, waa kan isaga oo red isku beddelay. Run ahaantii ma kaban karayo. Oran istiile, waan istiile. Waa kulayl xoogaa, waan yar qaboojisan, kanaan ku qaboojin. Casaanka ma ku muuqdaa ya? Koobkaygaas yaan qac ka siinaya, ragga kalena joogganaan u buuxshay. Aariye yaa kuu qaadaya de joogga bayl buu isu bedelay, biyuu ku dhex ilaa ya. Dee dhegtu maaha, gebigiisa baa bayl noqday. Inaad waxaas ka daaysa mooye, si kale loo qaadi kari maayo. Mara aad ku qaadee dherigay dumarku waxay kaga dhigaan dee mare. Ah, sorry, inkastoo bidixdu ay san, waxa weeye midigta ayaa baraka leh. Shaah adag oo wuxuu noqonayaa meeshan biyaheedu waa biyo adayg baa ku jira. Biyaha adagna shaaha waxaa ka soo baxa quality fiican leh. Ilaah baan ku dhaartay, shan koob kama yaraysanaysa. La soo dhaqaaqa marda halkaas iyana kula degin, waad is ilaalinaysaa, si taxadir loo soo tallaabso, dhagaxaa baa ku istaagaysaa. Sax waayahay, waa kan shaahu, ma ku haysaa?
Si fiican.
Wax keliya u baahan yahay shaandhadii shaaho keliya ayuu u baahan yahay. Waa ish calaa. Maanta muuqaalka intaasaan idinku daynayaa. Dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Akhyaarta, channelku waa channelkiinnii. Subscribe, like, share intaba idinkuu idinka sugayaa. Waanad ku mahadsan tihiin garab istaagga aad siinaysaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Aad baan idiin jecelahay. Allah idin ammaansado. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.